Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo ka yimid Muqdisho, mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo guud ahaan marti sharafka qiimiga badan ee ku sugan xafladdan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane madaxweyne, ku soo dhowaada Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Ummadda Hirshabeelle caawa waxay u tahay habeen aada u weyn, waxay u tahay habeen qiimi badan. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay wakhtiga aada siisay ummadda Hirshabeelle, hadday tahay dib u xoreyn iyo hadday tahay dib u dhis iyo caawa ood la joogto magaalada Jowhar, intaba waa ka mahad celinaynaa dadaalka aada samayso, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, sidaad og tahayba, Hirshabeelle isteedyada ugu dambeeyey ayay ku jirtay, teeramkeedii labaad ayay ku jirtaa. Daruufo badan oon dadku ogeynna waa ku gadaamnaayeen. Midna dalkay guud ahaan la qabtay, midna gaar ayay u aheeday. Sidaad og tihiinba, deegaankan cadowaa ku hareereysnaay Hirshabeelle, dhibo badan ayaa ka jiray. Hadday horumar ka tahay, culeys ay ku hayeen nimankii cadowga ahay. Fatahaado ayaa jiro cimilada xaggooda culeysaa ka jiray oo waddooyinka ka goynayey. Magaalada aada joogtiin 90 kilomitr ayaa laga keenaa kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxa. Lacag ahaana 1800 ilaa 1500 ayaa ugu yaray ku timaadaa. Dadku waan ogno, waa isweydiinayaane, dhismayaal intaan ka badan maxaa loo hirgeli waayaa la leeyahay. Culeyskaasuna waa jiriyo, kaarikada caraa ama kaarikada dhagaxee wax lagu dhiso Muqdishaa laga keenaa. Waxaa u dheeray nimankii cadowga ahay waddada u gelaayey ee baabuurkii iyo agabka oo wada isku gubaya, intaas way u dheeraayeen. Alxamdulilah, si kastay tahayba waa la dadaalay, caawana meel wanaagsan ayay joogtaa. Mudane madaxweyne, Hirshabeelle iyadoo aheeday curdun ayaa dagaal la bilaabay. Teeramkii labaad, dibu doorashadii labaad, dagaalaan la kowsanay. Hormuud ayay ka aheeday Hirshabeelle dibu xurayntii dalka. Waxaan leeyahay inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Waa ka mahad celinaynaa runtii, deegaamo badan ayaa cadowga laga dulqaaday. Mudane madaxweyne, go-aankaas aad qaadatay ee aada ummadda Soomaaliyeed culeys ka saaray ee nimankan cadowga ay ku haayeen aada hor kacday, adiga iyo dowladda aada hogaamisaba waa uga mahad celinaynaa go-aankaas geesinimada leh. Si deegaanad badan ee hadda maaragtay xura culeysay ku haayeen, Hirshabeellena waxay ka dhaxashay dhiiggii ka daatay. Ummad meel joogto ee horumar gaartay waa la hubaa, iskama imaan, naf iyo maalaa ku baxay iyo wakti. Deegaanada laga xoreeyey cadowga horumar badanaa ka yimiday. Waxaad arkayseen oo isgoolada ama xafiismankii degmooyinka ama caafimaadka ama biyaha ama dhismooyinkii kaabayaasha ee dowladda waxa lagu gaaray waxay aheeday cadowgii deegaanadii laga xoreeyey iyo mashruucii iyo muxuu ahay xasilinta ayay wax badan ka faa'iideen. Mana imaan lahayn xaqiiqdii haddii aan cadowga laga dulqaadi lahayn. Dowladnimada aan maanta haysanno runtii waa u mahad celinayaa ummadda Hirshabeelle say go-aankaas u qaadatay. Hoggaankaaga iyo horkacaagana, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle wax badana u qabsoomay, hadday caafimaad ka tahay, hadday dib u dhis ka tahay iyo hadday tahay dibu daadejintii dowladnimada. Afar degmaa noo dhisneeday oo golo deegaan la heeday. Kadibna haddii guud ahaan baarlamaankii dalka uu meel mariyey in dalku uu aado qof iyo cod, annaguna afartii aan ku joojinay, diiwaangelinaan bilownay. Go-aanka waxaan qaadana ahay in qof waliba isdiiwaan geliso say berri codkeeda u dhiibato. Hirshabeelle waxaa u qorshaysan 9 degmaa u qorshaysan inay ka dhacdo doorasho. Sagaalka degmo toddoba ka mida waa isdiiwaan geliyeen oo bulshadeedu safaf dheerdheer ay u galeen sidai isu diiwaangeli lahaayeen, berrina ay codkooda u dhiiba lahaayeen. Labada degmoo dhimanna agabki waa yaallaa. Maalmo dhowna haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaad arki doontiin bulshada ku nooloo safaf dheerdheer ugu jirto siday isu diiwaangelin lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane madaxweyne, maantaa la taagnaay, saacanaa la joogaa, khudbo dheer geli maayo. Hirshabeelle Meeshay ka bilaabatay aas-aaskeedii iyo caawa meeshay joogto wax weynaa u dhexeeyo, intaasoo lagula sii dhowaaday rabta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo baarlamaanka Hirshabeelle waxa qabsoomay ee ama amni looga shaqeeyey ama horumar looga shaqeeyey. Haddii lees khilaafi lahay amba leesqa qabsa lahay, waxaan hubaa lama gaari kari lahayn meesha hadda la gaaray. Waa ammaana guddoonka baarlamaankana, waa ammaanayaa guud ahaan ummadda Hirshabeellena, waa ammaanayaa sida uga go'an tahay, hadday dalka xoreyntiisa tahay iyo hadday dowlad dhiska tahay. Ummadda Hirshabeelle go'aankay qaadatay aad ayaan u ammaanayaa. Mudane madaxweyne, go'aanka ah dalkaanu inuu qof iyo cod doorasha ay ka dhacdo, ummadda Hirshabeelle go'aankaasay kugu taageersan tahay, waa kugu garab taagannahay. Laba degmaa dhiman insha Allah, wiigaana dib iyagana loo bilaabi doono, agabka waa yaallaa. Mudane madaxweyne, go'aankaasaan kugu garab taagannahay. Ballantaynuna waa guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin duubabka dhaqanka ee reer Hirshabeelle, waa u mahad celinayaa runtii, si gaaraan ugu mahad celinayaa sida dhow ay ula socdaan meel walbay joogaan xaaladda Hirshabeelle, siday noogu dhego nugul yihiin waa ku ammaanayaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mudane madaxweyne, wakhti dheer lama sii hadli karo, dadku way daallan yihiin, wakhti badanay fadhiyeen, maantana howlaa lagu jiray. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Ummadda Hirshabeelle aaday ugu faraxsantaha caawa inaad la joogto. Soo dhowow mudane madaxweyne, aad aad u mahadsantaha.